Duug ayaa loo dhigay muuqaal duubihii Aljaziira oo ku geeriyooday duqeymo cirka oo ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza. Samiir Abudaqa ayaa ku dhaawacmay duqeynta oo Jimcihii ka dhacday iskuul ku yaala Khan Yunis, waxaana la dhaawacmay nin ay isla shaqaynayeen oo lagu magacaabo Weyl Aldaxdax. Aljaziira ayaa sheegtay in Abudaqa uu dhigbax u dhintay maadaama duqeymaha xooggan ay ka hor istaageen shaqaalaha caafimaadka inay gaaraan oo gurmad ay u fidiyaan. Warbaahinta Aljaziira ee fadhigeedu yahay Qatar ayaa sheegtay in kiiskan ay gudbisay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC si loo qaado. Waxay Aljaziira sheegtay in Abudaqa uu ahaa wariyaheedii 13aad ee geeriyooda isagoo shaqo ku jira tan iyo sanadkii 1996kii. Daxdax oo dhowr qof oo qoyskiisa ka tirsanaa ku waayay duqeymo hore oo ay Israa'iil geysatay ayaa ka badbaadiyay weerarkan. Dagaalka oo galay maalintii 70aad waxa uu gallaaftay nolosha suxufiyiin badan oo maalmo badan ku qaatay meelo qaarkood ay adag tahay in laga soo tabiyo dhacdooyinka taagan. Qaarkood ayaa dhowr jeer ku dhaawacmay, laakiin shaqadii ahayeen oo ma aysan joojin oo waxay ka heleen dhiirigelin, halka qaar kale ay ku waayeen xubnaha ehelkooda ugu dhow sida waalidkooda dhalay, carruurtooda iyo xaasaskooda. Ka howlgalidda marinka Gaza oo ah meel ay gandaallo xoogan ay ka dhacayaan waa mid halis badan, balse suxufiyiinta ma hurayaan inay hawshooda wataan, waayo waxa ay doonayaan inay soo bandhigaan dhacdooyinka. Sidaa waxaa sheegay hay-adda CPJ. 59 suxufi oo u dhashay Falastiin ayaa la diiwaangeliyey inay ku dhinteen duqeynta iyo dagaalka tooska ee ka socda Gaza. Lubnaan waxa ay ku waysay saddex weriye, halka Yuhuudda qudhooda ay ku nafwaayeen afar suxufi. Wadartooda waxa ay ka dhigan tahay 66 suxufi. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.